Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa xiisadan. Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa xiisadan ka taagan dhanka dastuurka iyo weliba nin dhalinyar ah oo isku sheegay inuu siyaasi yahay oo gaf xoogan u geystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Bal waa kan ninkan isaga, bal ila daawo.
Haddaan nahay beesha Mariixaanna, madaxweyne Farmaajo waxa uu wada beri baan ka nahay. Annagaa hadlayno, annagoo Mariixaan ah yaa hadlayno, annagoo asaga ula helaha hadlayno. Waddankan fidno uma rabno, caasimadan fidno uma rabno.
Ko.
Qof waddanka qalqalgelinaya ama dowladnimada qalqalgelinayana u qabiil ma ahan.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu magaalada Muqdisho ka wado cid walba waa og tahay, wax qarsoonna ma ahan, waa wax bannaanka yaallo. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay tallaabo cad ka qaato.
Marka maydili.
Qof sharciga ka weyn ma jiro.
Ko.
Qof walba sharciga waxaa waaye waa inuu qabtaa oo lagu qaado waaye.
Haye.
Madaxweynihii sagaalaad markuu Xamar ka soo degay yaa magaalada caasimadeeda waxaa ku bilowday dhibaato, waxaa bilowday qaraxyo, waxaa bilowday shirar mataqaana lagu duminayo dowladnimada.
Ko. Subxaan Allah, warbeen badana.
Baarlamaankii baa kala tegey. Nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ee 30-ka sano la soo yabyabayey wuxuu qarka u saaran yahay inuu dumo. Sidaas daraaddeed marka intuu dumin lahaa, dowladda talada haysa waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo cad ka qaato oo Farmaajo ay soo qabato, xabsigana dhigto, sababtoo ah qofna lagama aqbalayo inuu sharci.
Ko. Haye. Kolley ninkan wuxuu la fikriyaa kuwii isaga ka horreeyey, horey u sheegay Farmaajo dambiyuu galay, ha lagu soo oogo, ha la dilo, ha la garaaco, ha la waxeeyo, yee la mid. Hadda wuxuu kuleeyahay qaraxya ka dhacay Muqdisho Farmaajo ka dambeeyo, amni daradiisa Muqdisho Farmaajo ka dambeeyo, waxaasa Farmaajo ka dambeeyo. Farmaajo xilba maba hayaba. Dadku waxay kala garan laayeenba ninkan inuu xil hayo iyo inuusan xil haynin iyo kala fahmi laayeenba. Hadda ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagabeeyey waa in la xidho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Bal jamaahiirey, halka hoose commentiga ka bixiya. Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale dastuurkan iyo halka uu marayo maalinta berri ah. Inkastoo aan maqlayn in dib loo dhigay, haddaan dib loo dhigin inay xiisad colaadeed ka dhacdo Muqdisho iyo mataqaana ku dhowdahay. Bal saaxiibka Gooni arrinta ila falanqeyn doono oo si weynna oo la socday, inkastoo Gooni aan ku dhaliilay dowladda aad isaga u taageersan yahay. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya dowladnimadeeda qof walbay quseysaa oo qof macnaha gooniya dowladda iskale ma jiro.
Ko.
Mar haddii la yidhaahdo hebel ninka isleeyihiin oo isku qabiilka yihiin, markuu joogo dowladdaas iskale.
Annaga laakiin adaan kugu tuhmayna, annaga tii horaan leenahay.
Maya, de taas waxay noqonaysaa markaas dee dowladnimada Soomaaliya in dadka ka dhexeyn oo qof gooniya ay leedahay.
Ko. Sax.
Soomaaliya dowladnimada hadday xumaatana Soomaaliya u xumaatay, hadday fiicnaatana Soomaaliya u fiicnaatay.
Sax.
Tii shal hadday wax qabatana Soomaaliya u qabatay, tan maanta joogta hadday wax qabatana Soomaaliya u qabatay.
Sax.
Wixii ka wada halaabana Soomaaliya ka wada halaabeen. Taas horta marka hore inaan ogaano waayo arrintan hadda ah dastuurka qof walba wax u dhimaya sida hadda socoto. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in wax uu dhimi doono Soomaalida, kala fogeyn doono. Waxyaabaha la isku haysta marka waxay tahay waxa ugu darno hadda la diidan yahay madaxweyne ku-xigeenka waaye. Madaxweyne ku-xigeen markii loo gudbo, waxa hadda qaylinaya waa beelaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka inta badan ra'iisul wasaaraha madaxweynaha heli jiray ayaa hadhow waxay weyn doonaan labada xil mid ka mid ah.
Heli jiray. Waayo marka hore laba xilo waaweyn ba isla haysteen.
Laba xil oo waaweyn ah Hawiye Daarood qaadan jireen.
Aada weyn.
Marka af ku bilaarino, Hawiye Daarood waxay jireen ra'iisul wasaare, madaxweyne, inta kalena waxaa waaye raaciya iska ahayd qolaha qorshahaas. Marka haddii hadda la yihahdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaa dhici doonta in waqooyiga iyo koonfurta loo qaato.
Saas.
Labada qolo markaas ra'iisul wasaare madaxweyne kale heli jirtay, Hawiye Daarood, waxay isla sugi doonaa ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne isla sugi doonaa. In labadooda ka dhex baxan waa laga yaaba, sababtoo 4.5 laga baxaya. Si marka loo fiiriyo in 4.5 labadaba ina ka baxa laga dhici karto, laakiin gobolada waqooyi ayaga dhulka ma dhacayaan.
Markii la tartamo waxaa dhici karta inuu labada ka baxaaba dhex ka baxaaba. Aada weyn.
Haddii madaxweyne waayaan, ra'iisul wasaare helayaan. Haddii madaxweyne helaanna, ra'iisul wasaare markaas ma helayaan.
Aada weyn.
Taas marka waxay ka dhigan tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhan u dhexeeyo, madaxweynahana Soomaaliya dhan u dhexeeyo, laakiin qoladan waxooda ayaga mar walba ay helayaan waqooyiga. Taasaa marka qorshe ay mar walba kooda waa iska diyaar, madaxweyne ku-xigeenkooda waa iska diyaar.
Ayaga ku-xigeenkooda waa diyaar mar walbaba.
Marka arrintaasi waxay keenaysaa in mucaaradku ay diidaan. Midda labaad ee mucaaradka diidan waxaa ka mid ah laba xisbi in la sameeyo. Laba xisbi haddii la sameeyo hadda waxay noqonaysaa gobolada waqooyi, gobolada koonfureed in loo tartamo, sababto waqooyi koonfur laba xisbi ka socod marka la tartamo, siyaasaddu xiisad gooni ay yeelanaysaa, ilaa labada qole wax kala helaysa waay. Marka waxay diidan yihiin qorshooyinkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud asaga dan u arkay soo laabashadiisa. Nimankan ay u arkeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisa halkaas ku jirto, ayagana aysan waxba helaynin oo aysan 4 sano kale ama 5 sano kale banaanka aysan sii joogi karin u arkaan. Marka qorshooyinka socda waa qorshooyin badan, walow leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wuxuu kusoo daray waxyaabo banaanka laga keenay, asagana si shaksina uguma imaanine dadka asaga taageersan ya waxaa leeyahay waxyaaba soo qorqoreen dastuur ku dhex dareen. Xasan Sheekh wuxuu kasoo duulay Asmara, wuxuuna ka soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo doonaya waxyaabihii dastuurka lagu dardaray inuu ka saaro.
Sax.
Marka haddii de maanta ama beri ama caawa laga saarin, waxaa dhici karto in maxaa la yidhahdaa saacada soo socda inuu shirki dib u dhaco ka doodista dastuurka qaybtii ugu dambeysa maraya oo qaybta afraada la maraya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qaybta afraadna waa meesha ugu adag ee ugu xasaasisan oo ay saameynayso madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka looga hadli kara waa halkaas.
Mhm. Mhm.
Haddii laga gudbo, Xasan Sheekh waa guuleystaa la dhihi karaa oo waxaa sidoo raba u noqotay.
Mhm. Sax.
Sababta waxaa laga hadlaa qodob koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Afartaas oo isku xiran ayaa waxay ku jirtaa qaybta afraad dastuurka.
Mhm. Mhm.
Marka haddii afartaas laga gudbo, waxay noqonaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu guuleystay. Haddii la gudbi waayey, 71 xildhibaana ka hor imaaday oo weliba beesha Xasan Maxamuud ka soo jeeda ee Hawiye u badan ayaa ka hor timiday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xildhibaan Dhaban Cad oo ninka ugu da-da weyn baarlamaanka labada gole ayaa ka hor yimid, oo ninka shal isaga u ololeynayay in isbeddel oo dhaco, Farmaajo meesha ka baxo, ayaa maanta diidan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud dastuurka meesha ku wada ma saxsano, waana meel Soomaalida kala geynayso.
Mhm.
Marka waxyaabaha kuu sheegay waa waxaa laga fiiriyey in hadhow mustaqbalka gobollada waqooyi xil helaan, koonfurna ay hal xil helaan, taasna aysan u cuntameen, ayagana isku qanacsanayn.
Mhm. Mhm.
Hadda koonfurta iyadoo laba xil haysto ayaa haddana isku qanacsanayn oo isdiidan yihiin.
Laakiin waqooyi iyadoo hadda aan la haynin oo aan la hayninba oo hadda Muqdisho mataqaanaa ay dadka u imaadaan qaab shaqo ahaan loo fiiriyo oo iyaga sadkood ay gooni u qaataan, dowladnimo ay diidan yihiin, haddii loo sid buraada ka waran marka?
Haddii hadhow baasha haddii mar la yiraahdo 4.5 laga baxay, Soomaalida mid ay noqonaysaa.
Mhm. Mhm.
Doorashada marka waxay noqonaya tartanku inuu gobolada waqooyi gobolada koonfureed noqdo, taasay tegaysaa.
Mhm. Mhm.
Marka haddii arrintaas tagto, Soomaaliya waa la isku dari doonaa oo si guud ayay Soomaaliya mid u noqon doontaa, governance ay la samayn doonaa, madaxweyneyaashana waa laga bixi doonaa.
Mhm.
Marka qorshooyinkaas socdo, haddii marka koonfur ay tiraahdo hal xil kuma qanci karno oo waxaan doonaynaa sidan inaan sii ahan teendhadii inaan ku laabano, 4.5 na oo iska sii socdo, 4.5 kan weligiis wuu jiraya, ma dhamaan doono.
Mhm.
Haddii hadda ay ogolaadaan laakiin la dhamaystiro, dhamaystiro. Laakiin Xasan Maxamuud wuxuu ku qaldan yahay dastuurka waxaan ku jirin inuu kusoo daro.
In lagu soo daro. Hadda waxa laga dooday waxaa weeye dastuurka waa dastuur cusub baa laleeyahay, dastuur hore maba aha, dastuur cusub baa la keenaa laleeyahay.
Dastuur cusub ma dastuur cusub dee bil iyo labo laguma qori karo.
Mhm.
Dastuur waa dhib badan yahay.
Mhm.
Dastuurkan diyaarintiisa muddaa laga shaqeynaya, ilaa iyo 6 sano, 7 sano ka badan ay qaadatay.
Mhm.
Marka dastuur cusub hal mar lama qori karo, laakiin qodobo oo wax qalinayo Dhama Jadiid in meesha laga bedelaa laga yaabaa, oo sida aan dareemayo oo weliba la sheegayo Dhama Jadiid rag Faarax Sakiin ama Faarax Cabdiqaadir ninka loo yaqaano iyo rag kale oo UPD ugu sarsareeya oo ay kamid yihiin Abshir Bukhaari, ay Xuseen Macali iyo rag kale ay kamid yihiin, ay waxaa qorsheeyaa la yiri in dastuurka meelaha qaar ay Dhama Jadiid u xalinahay ama siday kusoo laaban lahaayeen inay ku darsadeen.
Mhm. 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 Ay ku darsadeen. Mhm.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa waxyaabahaas uu diidan yahay in lagu daro, waana sababta u yimiday Dhaban Cad iyo rag kaloo fara badan beesha way kasoo jeedo, gaar ahaan Habar Gidir iyo beesha Mursade ayaa aada u qaylinaya arkaynay.
Mhm. Mhm.
Waxay leeyihiin suuragal maa sida wax lagu wado.
Mhm.
Beelaha Daarood iyo Raxweyn maba qaylinayba, beesha qaylinaysa hadda aada ku kacsaneed waa Dir iyo Hawiye oo weliba koonfur kasoo wada jeedo.
Mhm. Mhm.
Marka arrintaas waxay keenaysaa marka in madaxweynaha wuxuu sheegay inuu ku laaban doono, waxyaabaha lagu darayna laga joojin doono, si dadkan dastuurka uusan u kala fogeyn, dastuurka sidii hore ahaana lagu dhamaystiri doono, wixii khalad oo jirana inuu mucaaradka la tashan doono.
Mhm.
Siduu sheegay walow leeyahay Puntlandaa maqan, lama dhamaystiri karo, waa in Puntland la keenaa.
Mhm.
Puntlandna hadda weli markaas 5 sano madaxweyneeda mandeed oo helay, waxaa waye haddana laga yaabo inaysan isfahmi waayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud.
Mhm.
Laakiin in laisku yimaado oo shirweyne qaran madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyo, maamul goboleed ay kasoo qayb galaan, mucaaradku ay kasoo qayb galaan, madaxweynaha uu kasoo qayb galo, shirweynahaas qaran lagu sheego wax walba, qof walba fikirkiisa meesha kusoo bandhigo, dastuurka sidii laisugu macnaha loo dhamaystiri lahaa in la sameeyo, Soomaaliya wax isla og tahayna lagu sameeyo.
Mhm. Mhm.
Sababta shalayba 4.5 Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey, markiina waa lagu qanacsanaayo, waa la qaatay, waatan ilaa hadda lagu socday oo lagu soo meel gaaray, muddaa lagu soo socday, Soomaaliya isla ogoleed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda marka waxaa loo baahan yahay in haddana sidoo kale laisla ogol yahay in laisku yimaado, walow dee madaxdii hore ee iyagu naftigooda isaan samey waayeen, Xasan Sheekhna madaxdii hore uu kamid yahay waxba ka duwaneyn, laakiin waxaa loo baahan yahay in shirweyne qaran la ansixiyo, Muqdisho lagu wada martiqaado, ninkii markaas diido la dhaho niyo dastuurka in dhamaystirana ma rabtid, Soomaaliya inta shatana ma rabtide, banaanka naga mar, intaynaas kala tashanayna go-aankeenaas aan ku dhawaaqayna.
Wax haddana isla ogol yahay in lagu socdo. Mhm. Mhm. Banaanka naga mar. Aada weyn. Mhm.
Matalan shan maamul goboleed haddii ay markaas ay madaxweynaha Soomaaliya iyo hadday isla ogolaadaan intaas lixdooda waa okay, haddii hal maamul goboleed oo diidana waa laga socon karaa oo intii kale majority-ga la fiirina.
Mhm.
Marka Soomaalida isku imaado, shirweyne qaran madaxweynaha ku dhawaaqo, dastuurka intaan la dhamaystirin go-aan cad Soomaalida la soo saaraano, ayagoo markaasi mucaarad iyo muxaafid ku midaysan, dastuurka saasa lagu dhamaystira qabaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wada saaxiib.